Hay-adda Havoyoco waxa ay maanta xuska maalinta dhallinyarada Somaliland aawadeed Boorama ugu kulmisay dhalinyaro ka kala timid meelo kala duwan, kuwaas oo si firfircoon uga qayb qaatay dabaaldegan, islamarkaana si mugleh hoosta uga xariiqay fikro wax ku ool u ah xilsidayaasha bulshada, kuwana dhiirigelinaya inay haweenka u ogolaadaan ka qayb qaadashada talada dalka iyo go'aamada kale ee noloshooda saamaynta ku leh. Waxaana madashan oo kulmisay daneeyayaasha kala duwan ee dhallinyarada ugu horeyn ka hadlay mudane Abiib Maxamed Jaamac oo ah madaxa hay-adda Havoyoco xafiiskeeda gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aada ugu soo dhoweynayaa muxuu ahaa maanta oo ah xuskii loogu talagalay dhallinyarada Somaliland 2021-ka. Laakiin maanta idinka laftiina ayaa la doonayaa inaad ka warantaan, goobjoogna aad u ahaataan waxaa dhallinyarada loo qabtay. Waxbarasho badan oo bilaasha ayaa la siiyey, hadday noqoto dhinaca farsamada gacanta siiba oo ay Havoyoco ka shaqayso gobollada dalka ee kala duwan, muxuu ahaa, ee Somaliland.
Sidaasi oo kale ayaa madaxa qaybta arrimaha bulshada iyo dhallinyarada ee hay-adda Havoyoco, mudane Kamaal Xasan Isaaq, uu isaguna ka hadalay madashan iyo ahmiyadeeda.
Ujeeddadu waxa weeyaan loo soo agaasimay maalintani in arrimaha dhallinyarada midba maalin xoogga la saaro. Maanta waxaynu xoogga saaraynaa aynu doonaynaa inaynu u hadallo, haddaynu dhallinyaradii nahay, haddaynu mas-uuliyiintii dowladda nahay, haddaynu hay-adihii nahay, inteennaba inagoo isku duuban, in haweenkeenna ama hablaheenna dhallinyarada ah laga qaybgeliyo talada dalka iyo go'aamada noloshooda saameynta ku leh.
Isagoo hadalka sii wata ayaa mudane Kamaal waxa uu si mugleh u faahfaahiyey nuxurka ka dambeeya halkudhigga madashan.
Oo macnaheedu tahay hablaha dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee da'da yar in loo ogolaado inay golayaasha deegaankeenna iska soo sharaxaan, inay baarlamaanka iska soo sharaxaan, in xilalka dowladda ay ka qayb galaan oo ay wasaaradihii galaan oo ay komishanadii galaan, oo meel walba runtii sida ay raggu uga muuqdaan habluhuna ay uga muuqdaan, oo runtii fursad dheeraada la siiyaan. Runtii ayaynu maanta rajaynayna, insha Allah, una sheegaynaa cid kastoo ay khusayso.
Kamaal Xasan Isaaq, madaxa hay-adda Havoyoco u qaabilsan arrimaha bulshada iyo dhallinyarada, meesha kama saarin inuu mahadnaqo maalgeliyayaasha madashan, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda Havoyoco, wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda caalamiga Oxfam.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa madaxda gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ay xuseen.
Xaqiiqatan waan soo dhaweynaynaa gabdhaha, waan dhiirigelinaynaa. Cilmi ahaan waan hadda waan aqoonsanay inay gabdhuhu capacity ay bulshada kusoo dhex galaan ay leeyihiin. Runtii diinteennuna inaga mancinaysa gabdhuhu inay mataqaanaa shaqooyinkaan qabanoo kale ay qabtaan.
Mas-uuliyaddii waa la leeyahay, waana la kala leeyahay. Kolkaa diintu meel xunina may dhigin, dhaqankeenna qaybta suuban meel wanaagsan buu gabadha dhigay. Waxoogaa waa arrimo ijtimaaci oo iska jira, isxagxaggi iyo maxay ahayday isu soo saaridda habluhu inay la soo silmaan fursad ahaan ragga. Waanu dhiirigelinaynaa, waana boolisiyada wasaaradda mid ka mida, insha Allah.
Waxaan ku boorinayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xaq baa loo leeyahay inay gabdhuhu sharaxaan, laakiin maxay tahay cidda looga fadhiyaa inay wax soo saarta? Waayo saddexdaa gabdhood ee xisbiyada galay awood baad u leedihiin Ilahay nise inaad soo saartaan.
Intii ay madashani socotay ayaa waxaa xusid mudan in dhallinyaradu ay si ballaaran uga qayb qaadatay dood cilmiyeed lagu gorfaynayo mawduuca madashan, waxaana qaar ka mid ah fikradii ay halkaasi ka soo jeediyeen ka mid ahaa.
Markaa dowladda waxaan ku leenahay, maxaan ku idhaahdayey, waa inay dhalinyarta usoo jeedsataa, juhdi badan ay geliyaan dowladda dhinaca talada dalka ay ka qayb qaataan dhalinyartu, sidoo kale shaqa abuur loo sameeyo, sidoo kale loo sameeyo tababaro kuwaasoo dhalinyarta lagu tababaray sidii ku dhexdooda ay shaqo u abuuri lahaayeen.
Waxaynu boorinayaa, codkayga ku biirinayaa inay habluhu talada ka qayb qaataan. Habluhu way ugu wanaagsan yihiin volunteerka. Ururka ka tirsan Awdal Volunteers waxaa ugu badan hablo, iyaga ugu shaqo badan.
Horta hablaha waxaan ogeysiinayaa, waad dhammaystirantihiin, waxba inigama dhinna, cid uma baahnidiin, keliya idinku awoodihiina soo bandhiga.
Keliya mar kaste aad aroortii soo kacid waxaad tiraahdaa, "I can, wax kasta waan qaban karaa."
Waxaan aaminsannahay in ay gabdhuhu naga waxqabad fiican yihiin haddii la eego meel xafiiseed ama haddii la eego dhinaca horumarka, waayo guriga dhanba iyagaa maamula. Bulshada siday u maamuli waayeen? Gurigu waa qayb ka mida bulshada.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Mustafe Cali Nuur, oo madashan si rasmiya u soo gebagabeeyey, uu isaguna yidhi:
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna ay diyaar ugu tahay sidii dhallinyarada reer Somaliland shaqa abuur iyo wax ka qabasho loogu sameyn lahaa dhallinyarada Somaliland, haween ha ahaado, rag ha ahaado. Runtii maantana waa maalintoodii waanu kula dabaaldegaynaa gobollada oo dhan. Afayooka ee hawsha soo qabanqaabideen aad baan ugu mahadnaqanaa oo runtii dadaal badan ka geysatay in maanta halkan barnaamijkan uu ka fulo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.